Tababarka hooyooyinka nabadda, dhalinyarada hanraabto koholla midabta koori, ulmaa udiinta iyo odayaasha dhaqanka, danjirayaasha nabadiyo taageero ku eedan qoondada haweenka 30% ee hanraabta Koonfur Galbeeda. Kulankan waliba ha ku qayb galay mas'uuliyiin ku socotay wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, gudoomiyaha hanraabta gobolka Bay, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Baydhabo, madaxa ku socotay hay'adda FCA Bay Women iyo mas'uuliyiin ku dareertay wasaaradda arrimaha dibadda Finland. Saynab oo ee gudoomiyaha Bay Women yaan ku horeyntii ku hadalay muhiimadda kulankan geekan isku kooyi.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada, wakiilka degmada, maayarka magaalada, gudoomiyaha gobolka, madaxda FCA, xildhibaanada, musharaxiinta, ururada bulshada, dhammaan inta kasoo qayb gashay. Maanta waxaa barnaamijkan taabageliyey mise mashruucan daahfuri doona Bay Women Association Network oo ka shaqeysa gobolada Baay, khaasatan magaalada Baydhabo. Bay Women waxaa aad iyo aad farxad u ah runtii halgan badan iyo dadaal badan ay kusoo jirtay in maanta ay ka miro dhaliso oo maanta aan naqano dadka oo dadka casuuntay oo howsha wada. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda arrimaha dibadda ee Finland, sidoo kale FCA, wasaaradda haweenka, wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan intii kasoo qayb qaadatay oo ugu horeeya Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Runtii barnaamijkan wuxuu noo socon doonaa ilaa iyo 5 maalmood. Shantaas maalinna waxaa codsanaynaa si naxariis leh in aan wada shaqayno. Waxaa loo baahan yahay codkiina. Gabdhaha mar walba waxaa looga baahan yahay in codkooda meel dheer iyo meel gaabanba ay gaarsiiyaan. Sidaas daraaddeeda mawduucan ka hadli doono mise traininga tababarka shantaas beri gabdhaha la siin doono waxaa ka mid ah nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, taas oo haddana ay la sii xiriirto qoondada haweenkana inaa aad iyo aad ugu doodno. Waxaana kasoo qayb gali doona kolley barnaamijka tababarada dambe odayaalka dhaqameed, odayaal dhaqameedka, culamaa udiinka, dhalinyarada, hooyooyinka. Idinkan waxaa laidinga dhex suubin doonaa guddi oo intaasoo dhanba ka shaqayn doona, insha Allah.
Gudoomiyaha hanraabta gobolka Baay Muraayo Ibraahim Madeer, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Baydhabo Aadan Arab yasi wada jireen ku hadaleen qoondada haweenka 30% siyaasadda Soomaaliya.
Shaqaalaha ee hay-adda, dadka ku socda mayrahay wasaaradda arrimaha gudaha, ku qaybgalayaalka dhammaantiin, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacda, barnaamijka waa ka iyo idinka farxsagno walbadan mayba jara ini gabro mayrahay waa igelintii mayrahay un ambaahangno mar kastaba. Sidaata maylaraayo gabartan sheegasi mayba fadayaan meel kastaba madiisan seetaan isan lay dawaadaan gabro ini hadalka iska dhiiriyaan dadka isan la hadalaasan waybu dad iska saasan. Horta maadu koowaad may basan faray ini geesana man hadalaa. Tan lamaad, bada may araane qoondada haweenka 30%-kii iyo araan arrinta lagu hadalaa muhiimu ini lagu qeyb gaadada nabadgelyada lagu qeyb gaadada. Haddii meelo nabadba injaarna may la raay way baa nagadaas he ini meel baabna iskala hadal koro nagato. Tan kale may buaha may muhiimadda ini may la raay meel kasta oo may la raayso maamulku jara gabro hordhawaa eyin, laakiin talahan umalnay darsadaan. Maadaama hata siyaasaddii isbedelo badan may raay la sugaaya, haddii lacala degmooyinka la dhisaa mayba faday ini gabro karta la seedaan 30%-kii oo hildhibaan ele markas unin hadalna, 30%-kii oo hildhibaan ele markasta nin hadalna ma eh. May fadaane ini maamulada gabro farfarcoon oo may la raayose xajo hadhacsado koro oo may la raayose la xisaabtamo koro magalka una nila shaqeeyo la xisaabtan koro nin halna walan baahan yahay. Tan kale, 30%-kii nii may la raay niiba badada ilaa may la raay may wadnay 30%-kii 2000 ilaa mayba wadnay 2000 iyo may la raay tobankii tumi lamadii wadnay maaha. Hatana may la raay 2021-dii yaa la rooga. Intaas 30%-kii laylilay 30%-kii horta isku dhaafno fadeen way fadaane xaquuqdan ini un halna leybdooga kaado un 30 wala ini hiri baa la yaabana.
Salaan kadib, wali iidanka faraxsanaa in kulankan oo eed qiimahan le usgeekanta kudhii iyagoo korliinka gaadaw ama liinku hadalaw arrimo nabadda iyo guud ahaan qoondada oo haweenkana gabdho laka dhiirigeliyaw iyada muhiim ata. Wali ahaa FCA iyo Bay Women oo hata isku kaaladahayana anma hadayaana.
Muhiimad wali ahaa muddo badan la nagay qoondada haweenkan in la xaqiijiyo ku qaybgalka siyaasadda dhani walba oo yahaada fadhi. Runtii haweenkana dadaal badan iyo wali ahaan yawadan haweenkana tumdasan fiirida arrimo nabadana kaalin weyn ya ku qaadahayaan. Runtii haween maka shaqeeyaw in oo nabadlaan may wahan haween ma dareeraw haweenka markaa nabadda iyada may la raay giibanku ey hatan insha Allah wali rajeeyana in inta hata dhamano oo yo doorsho an yo qaado doonaan rajeeyana. Marka wali lanaha una maamulka degmo ahaan arrimoon gabro dadaalka iyo faylayo hata wadaan wali waahan ka dhiirigeliyaan waan ka garab surmaan wali waahan dadkan ka habboon oo un islana ya wali waahan gabro oo hata degmadan Baydhabo gabro badan oo hamiin leh siyaasadda iyo aragahayna in deegaanshoona horumariyaan diyaaran ay aragahayna. Ururo badan oo degmada Baydhabo ku jaray jaraan ururadaasi wali waahan gabro nambar fayle ku yihiin.
Maslax Saala Moxamed, Maslax Raage, TV Raadiyaha Koonfur Galbeed, Baydhabo.